Aqoonsiga ha ku meeraysa Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaaga inaad ku meerayso aad ku mashquulsataaba fiican. Anigu marka hore Soomaaliya waanu ducaynana, habaari mana sidii ninkan baan waddadaas maraya, waayo dadka muslimiinta waxay isku leeyihiin dee inay ishabaaraan maaha, inay wax isuu sheegaan baa fiican, in la isla tashadaa baa fiican, in la isu duceeya baa fiican. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan kuu ducaynaya, Ilaahay dhibaatada ha kaa saaro, laakiin aqoonsiga ha ku meeraysan dhe, Somaliland ha ku meeraysan dhe, waayo xaasidnimadu ma fiicna.
Waa arrin muhiima weeyaan, waa guul weeyaan, wax lagu farxa weeyaan. Awal Etoobiya meelayo kale ku wareegi jirnay iyo Jabuutiye, mar hadduu ninkii adduunka ugu sarreeyey Maraykanku yidhi Somaliland waan ictiraafayaa, dee waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, waana arrin wanaagsan weeyaan, waana in soo dhoweeya, waana farxad soo kordhay, waa horumar soo kordhay. Dee caalamkan gaarayna, caalamka la mid noqonayna insha Allah.
34 sannadoodna waxaynu u oomanay, waana wax dee haddaynu gaadhina aad u wanaagsan.
Iminka qoladii qadaadweynta iyo dee reer Soomaaliya waxaad arkaysa iyagoo wada in la leeyahay macaa dee reer Somaliland iyadoo wala beesha dhexe la taagayo waa yuhuud weeyaan.
Arrimaha ictiraafka ee Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay, uu ka hadlay ictiraafka Somaliland, waan soo dhaweynayaa.
Garyaqaan Kiise Xuseen Jaamac. Arrinta Maraykanka ee la xidhiidha ictiraaf raadinta iyo waxaa aad baan soo dhaweynayaa, waana arrin muhiima in la soo dhaweeyo Maraykanka, in waxaan ku si ictiraaf loo heli lahaa, waddanku horumar u gaari lahaa. Aad baan soo dhaweynayaa, waa arrin muhiima weeyaan, waa inay dadku wax fahmaan weeyaan, waa in horumar la gaaraa. In meel in la taagnaado maaha oo 30 sano iyo 50 meel un taagnayn oo bilaa ictiraaf haynay. Iminka madaxweynaha cusub iyo arrinta Maraykanka waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana dadka leenahay indhaha dilaacsada. Saasaan leenahay.
Way bal ka warran, in badan ba dee ictiraafka la raadinaya, caalamka laga raadinaya, maanta in markii horeysa waddanka Maraykanka dee wadamada waaweyn ka mid ah waa arrintaas soo hadal qaaday.
Waa arrin muhiima weeyaan, waa guul weeyaan, wax lagu farxa weeyaan. Awal Etoobiya meelayo kale ku wareegi jirnay iyo Jabuutiye, mar hadduu ninkii adduunka ugu sarreeyey Maraykanku yidhi Somaliland waan ictiraafayaa, dee waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, waana arrin wanaagsan weeyaan, waana in soo dhoweeya, waana farxad soo kordhay, waa horumar soo kordhay. Dee caalamkan gaarayna, caalamka la mid noqonayna insha Allah kuna hadii la yidhaaho. Macnaa xagga nabadgelyada wuu naga caawinayaa oo waa nin awood leh, magaranaysaa, Ilahay baa awood leh, oo xagga militariga naga caawinayaa. Dee waa alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan, waa arrin fiican weeyaan.
Dhanka kalena hadda Soomaaliya baa xagan ka riixaysa oo diidan in arrimaha Soomaaliya aqoonsiga uu Maraykanku ka hadlo. Maxaad u dari lahaa iyaga fariin?
Wallaahi Soomaaliya waxaan u diri lahaa, Soomaaliya iyo Somaliland dee way kala socdeen iminka, waa laba dowladood oo walaalaa oo siman. Waxaan leenahay markaa Soomaaliya adeer hanugu habsaamina, waan soconnay, horumar baanu gaarnay. Xaasidnimadood ma fiicna, iska daaya xaasidnimadoo. Markuu walaalkaa wax qabsado waa lagu farxaa. Qofka islaamku wuxuu leeyahay qofka walaalkii wax la jecel oo qofka wanaagsan. Marka wax wacan baa noo kordhay, horumar baanu gaarnay, allahuma arrin wanaagsan baan marin. Hanugu mashquuline, idinku gudihiina ku mashquula oo al-shabaabtan iyo balaayadan iyo waxaan idinku dhex jira iyo dowladdiina aabbaheed wastee tallaababa qaadi kara la fiila Baydhaba dhaafila ta ka shaqeeya, laakiin annaga hanugu mashquulina. Waan soconnay, waanu tallaabsanay. Cid tallaabsatay oo socotayna in lagu mashquulo lagu meeraystaa ma qurux badnaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Soomaaliya in badan baana daba socoteen, in badan baana daba socoteen, in badan baana waan soconay, naga hadha oo noo soo duceeyey, annaguna aan idin ducayno oo Ilaahay al-shabaabtan iyo waxaan idin walaaqaya iyo waxaan dowladdiina qasaya Ilaahay aan idinka qabto. Midda kale, xagga odayaasha iska dhisa. Anigu odayaal baanu leenahay oo arrimaha waxaan khilaaf yimaado markiiba xaliya. Waxaanu leenahay reer koonfureed, walaalaya reer Soomaaliyeed, waxaanu leenahay dhinaca odayaasha ka dhisa, dowladdiina ballaariya, doorasho wanaagsan qabsada oo cod iyo qofa dee tallaabo qaada oo iska daaya xaasidnimada, ma fiicnee. Somaliland saas u haysana, dacalka haysana, dee wayna kala socnay inagu dee Soomaaliya Somaliland dad islaam, islaamnimadu hanaga dhexaysa.
Magacayga Bedri Aadan Xuseen baa la yidhaha.
Waayo, arrimaha ictiraafka ee Maraykankuna madaxweynuhu soo hadal qaaday Maraykanku ee uu yidhi gacantaan ku haynaa inaan aqoonsanin Somaliland, arrintaas sidaad u aragtay hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi ictiraafka Somaliland in badan bay raadinaysay. Runtii hadday dhab ka tahay madaxweynaha Maraykanka oo ay run ka tahay, waan soo dhoweynayaa, waayo dalka Somaliland in badan buu ictiraaf raadinaya, meel kasta albaabad badan garaacay. Runtiina dalka Maraykanka waa dal aad iyo aad u weyn, waa dalka kale haatoo haddii waddan aqoonsanayo adduunyada kalena ay ku daba dayanayso. Marka anigu waan soo dhoweynayaa baan leeyahay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Soomaaliyana way dhankeedeeduna inaga cadaadinaysa.
Niyow Soomaaliya niyo horta waxaa wanaagsan inay dalkeega hagaajisato oy hagaajisato dowladdan ay sheegayso leedahay caalamka aqoonsan ay leedahay inay hagaajisato, waayo Xasan Sheekh Muuminkani ma xakumo Puntland. Jubbaland waa adiga arkaya dagaalada ka dhacaya, Axmed Madoobe la dagaalamayo. Bal horta isagu Jubbaland ha xakumo oo Puntland ha xakumo, markaasuu Somaliland soo faragelin. Markaa wuu nagu daalayaay. Somaliland haddee hore u socotay, dadkeegaa tashaday. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya xaasidnimaa halkaa dhigtay. Waxay Muqdisho la dhaafi leedahay waa xaasidnimada Somaliland ay xaasidayso. Markaa waxaan leeyahay dalkaaga hagaajisaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanku waxau sheegay inay gacanta ku hayo ictiraafka Somaliland. Waxaanad arkaysay dee maalmahanba dabaaldegii halkana masxafkii qaranka in looga mahad celinayay madaxweynaha Maraykanka. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad baan u salaamayaa Bulsha TV iyo dhammaan wariyaashaba. Horta waa su-aal fiican weeyaan oo ay tahay in la isweydiiyo masiiriya. Marka u horreysa waxaa isweydiin mudan, sidee buu ku imanaya aqoonsigu? Somaliland waxay jirtay almost imika ilaa 32 sannadood. 32-kaas sannadood ee ay jirtay waxaa isweydiin mudan, hore imika looma bilaabayo, dee hore wuu socday aqoonsi raadintu. Hore ma laynoogu soo jawaabay mise waa laynoo soo jawaabi waayey? Sababta keentay maanta in ay warbaahintii caalamku hadal hayso, maxay ahayd tooley, Somaliland iyo aqoonsigeeda, waa su-aal isweydiin mudan weeyaan. Madaxweynaha Somaliland maanta saddexdiisa magacba waa saddex magacood islaamiya, ma garanaysaa, waana qof muslima weeyaan. Waxaa aad iyo aad ay tahay muhiim inuu ka fiirsado marka u horreysa aqoonsigaasi macalaa xisaabi Falastiin buu ku imanayaa mise waa aqoonsi caadiyo oo maxay ahayd tooley ama base ha noqoto la siinayo oo kale Maraykanka, ama siduu sheegay lithiumka oo kale iyo wax kale in lagu bedelanayo. Hadduu ku imanayo waa halkeeda, laakiin hadduu calaa xisaabi Falastiin ku imanayo, goob ay ku dhinteen almost 70,000 soo maahayn horta, almost 100 iyo dheeraadna way ku dhaawacmeen, carruur baa la laayey, genocide baa ka dhacay. Waxaa dhacday in iminka caalamkii baraarugay oo hoteeladii maaragtay caalamka laga soo saarayo dadkii ATS-ka ahaa ee Vietnam ay soo saarayaan Israa'iil, ma garanaysaa, iyo dadkii Israa'iiliinta ee muwaadiniinta ahaa wax ka cunayey, ma garatay? Marka caalamku halkaasuu maraya. Madaxweynaha Somaliland hal su-aal unbaa mudan inuu naftiisa weydiiyo. Shalay tole madaxweyne muu ahayn, laakiin maanta masiir umadeed iyo masiir laga yaabo in intaasoo foosto lagu soo riixo ayaa meeshii maraya. Waa nin diblomaasiya weeyaan, aqoonna wuu leeyahay, waana nin dee degan sida aanu dee ka aragnay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu macalaa xisaabi Falastiin bay ku keenaysaa maanta aqoonsiga mise meel kale aad u maraysaa? Waana su-aal ay tahay inay dadku weydiiyaan dowladda, waana su-aal ay tahay inaanay wasiirka arrimaha dibadduna aanu ka gaabsanin, waayo wax laga gaabsadan maaha. Iminka qoladii qadaadweynta iyo dee reer Soomaaliya waxaad arkaysa iyagoo wada in la leeyahay macaa dee reer Somaliland iyadoo wala beesha dhexe la taagayo waa yuhuud weeyaan, hawshaasay wadaan. Xalay u dambeysay waxaan daawanayay ninka la yidhaha Horfadhi Media oo ka hadlayey oo warku intuu si qaldan u gaadhay aad inoo durayey. Dabeetana isagu dee waa qof dee Somaliland ha ka soo horjeeda, laakiin waa qof aqoon leh. Shalay buu apologize ka bixiyey inaan ahayn waxaas wax dadka reer Somaliland wax ay wadaan iyo waxay raalli ka yihiinba, waayo waxaa la wadaa in la leeyahay dowladdii baa wada, maxay tolay, waa la ogol yahay. Shacabkeenuna waxaa laga yaabaa inay dee u sacabatumaan, laakiin u sacabatuma aqoonsi calaa xisaabi Falastiin aan ku imanayn. Anu intaasaan kusoo koobaya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xali.
Way Bulsha TV kugu soo dhaweynaya. Waxaa jirtaa in maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland, aqoontigiina uu gacanta ku hayo. Arrintaa adigu saad u aragtay?
Arrintaas way wanaagsan tahay. Madaxweynuhu Trump waa ina aqoonsanay, waa soo dhaweynaynaa, waa mid lagu farxo. Reer Hargeysana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay reer Hargeysa horta marka hore indhuhu ay idiin dilaacaan, aqoonsigaasaynu soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo dalkeenna oo horumar lagu samaynayo waan soo dhaweynaya anigu ka shaqsi ahaantayda. Hadda weriya u fiirso, wax kaste oo dalkeenna horumar samaynaya waan soo dhaweynaya. Waa wax lagu farxo, waa wax dalka iminka carqaladaha ayna haysta aynu kaga bixi lahay wey. 34 sano ayaynu saa isugu meeraysanayna, aqoonsi la'aan bayna haysato. Taa waan soo dhaweynaya. Hay.
Aad iyo aad in dowladdii Soomaaliya ama dowladda federaalka ina waxay dhinaceeda iyaduna ka cadaadinaysaa Somaliland inaan markaa la ictiraafo. Maxaad fariin u dirtay?
Waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, aqoonsigayga ha ku meeraysa. Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaaga inaad ku meerayso aad ku mashquulsataaba fiican.
Anigu marka hore Soomaaliya waanu ducaynana, habaari mana sidii ninkan baan waddadaas maraya, waayo dadka muslimiinta waxay isku leeyihiin dee inay ishabaaraan maaha, inay wax isuu sheegaan baa fiican, in la isla tashadaa baa fiican, in la isu duceeya baa fiican. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan kuu ducaynaya, Ilaahay dhibaatada ha kaa saaro, laakiin aqoonsiyaga ha ku meeraysan dhe, Somaliland ha ku meeraysan dhe, waayo xaasidnimadu ma fiicna. Xaasid aniguna ku xaasidi mayno, adna hana xaasidin, saaxiib baanu leenahay. Madaxweynaha dalkaa tahay, madaxweyne Soomaaliya tahay, marka anagu ceeb inaan ku cayna ma doonayn. Madaxda lama caayo, ceeb wey. Ka imika jooga iyo kaa Soomaaliya midnaba caayi mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dadka waxa madaxweynaha waxa ka dhexeeya, madaxweynayaasha waxa ka dhexeeya different, saaxiibtinimo ka dhexaysa. War laba daloo saaxiibtinimo aynu ahaano, Ilaahayna dhibaatada ha idinka saaro. Anigu waan idiin ducaynayna 24-ka saacadood dhibaatadayda haysata, annagana waan way da waan ka damqanayna. Marka annagana noo duceeya, idinkuna waan idiin ducaynayna, Ilaahay dhibaatada haysta, annagana aqoonsiga iyaga ha noo fududeeya Ilaahay.
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in aqoonsigii Somaliland uu gacanta ku hayo. Bal ka warran arrintaasi ee madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay.
Anu taa waxaan u arkaa inay beentii un tahay, una waxba isagu inahayn. Ilaahay baa ixtiraaf inoo haya, Ilaahay ana siiyey innaga.
Magacayga Maxamed Awaadin Muuse Bahal Yacshaalaya.
Waayahay, waa ku soo dhaweynaya Bulsha TV, ku soo dhawow.
Soo ma garan.
Waay.
Kolkaa waxa weeyaan.
Maxaad odhan lahayd ictiraafku uu sheegay madaxweynaha Maraykanku inuu gacanta ku hayo uu Somaliland siinayo?
Ictiraafku waa kanu sugayno.
Waay.
Waa kii aynu u dagaalanay. Haye, waa kii aanu intii imika kaga joogna waxayagii dagaalanay.
Waay.
Kolkaa waa kanu sugayno weeyaan oo Ilaahay baa lagu mahadiyaa.
Waay.
Ilaahay ayaa lagu mahadiyaa.
Waay.
Dee waynu sugaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa weliba isaga.
Hadduu noqdo Hadduu noqdo waddanka horreeyey si caadayno ictiraafo, maxaad?
Waynu hambalyaynaynaa kolkaa.
Waay.
Dee haye.
Soomaaliya iyaduna way diidan tahay, maxaad odhan lahayd?
Soomaaliya maxay sheegaysaa? Dee waa tina ogeynuune, waxbay noo ogol yihiin. Waa kuwii cagta hoosteeda la geliyey weeyaan. Haye, ee nagu tumanayey. Haye.
Maxaad ku odhan lahayd iyaga?
Iyaga waxaan ku odhan lahaa halkiina aamina oo tiina wax ka dhiga. Haye.
Aad iyo aad.
Tiina aamina oo tiina wax ka dhiga, horta idinku wax noqda.
Saasaad leedahay.
Saasaan leeyahay iyaga.
Aad iyo aad, aad aad ba mahadsantahay.
Soomaad garan.
Waay.
Kolkaa waxa weeyaan kan Ilaahay baa wata.
Waay.
Haye, Ilaahay ayaa wato, inagu cidna ma xaasidno.
Waay.
Cidna waxba uma diranno.
Waay.
Kolkaa waxa weeyaan iyagu ina xaasidayaanoo hoosteenna imanayaan haddii Allu idhaa, hadday naga hadhi waayaan.
Aad iyo aad.
Kolkaa sidaasaan ku salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Somaliland.
Somaliland sidaasaan ku salaamaya. Ay.
Madaxweynaha Maraykanka waxaa maalmihii u dambeeyay aad loo hadalay in uu sheegay inuu gacanta ku hayo ictiraafka Somaliland. Kolley maalmihii u dambeeyna waa laga dareemayay dalka. Arrimaha adigu saad u aragtaa inuu madaxweynaha Maraykanka arrintaas soo hadal qaaday?
Bismillah, ana awala marka hore Ilaahay baa mahadle. Arrintaas waa arrin weyn. Madaxweynaha Maraykankana khudbadiisii uu ku soo qaaday markii wariyuhu weydiiyey, waxaana halkaa ka muuqday isbeddel ay samaysay xukuumaddani, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka iyo muxuu ahaa madaxweynuhu labadaba. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo runtii isbeddel weyn ka sameeyey intii xukuumadda ay timi, isagoo qaadanaya soo siinidii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Markaa waan soo dhoweynaa runtii, waana isbeddel muuqda oo runtii positive ah. Wixii soo positive ee maxaa yidhahdeen fiican ee xukuumaddu samaysana, dee waxaan ku qasbanayay bulshada Somaliland haddaan nahay inaan soo dhoweyno. Madaxweynuhu saas wuxuu galay shan safar intii imka xilka hayay. Safarkiisii horeysa waa ka Imaaraadka laba jeera, Qatar, Jabuuti iyo iminkana wuxuu u badan yahay inuu qaban doono Maraykanka sida loo badinayo. Markaa waxaa soo socdaa filasho weyn runtii, waxaasna waa wixii aan u doornay madaxweynaha. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku si wacan ba u shaqaynaysaa, waana soo dhoweynaynaa, waana bilow fiican in dalka maanta koowaad ee quwadda adduunyadu waa Maraykan. Marka feras la yidhaahdo in Maraykan magaca Somaliland uu ku soo qaado madal uu fadhiyo madaxweynihii Maraykanku Trump, taariikhda waa markii u horreysay ay dhacdo 34-taa sano ee xorriyadda aynu haysanay. Kaasna waxaa keenay ka shaqeeyey baan filayaa maxaa yeelay madaxweynaha iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Maraykanka usna nin odaya Bashiir. Markaa waa isbeddel weyn runtii, waana soo dhaweynaa.
Soo dhaweynaya Bulsha TV ugu horreyn, soo dhaweynaya.
Aad baan ku salaamay walaal, adiga iyo Bulsha TV, Cumar Shabaashow, waa soo dhawey walaal, oo dhawey.
Su-aasha waxay odhanaysaa, madaxweynaha Maraykanka waxaan maalmahan ba hadal hayay ama si weyn loo hadalhayay inuu sheegay inuu ictiraafka Somaliland uu gacanta ku hayo. Arrinta ictiraafka ee madaxweynaha Maraykanku soo hadal qaaday sidaad u aragtaa?
Anu wallaahi waa fursaddii ugu weyneed ee muddada 34 sana aynu jirnay maanta aynu suganay baan leenahay. Marka bulshada amba shacabka dadweynaha Somaliland ha ka degdegin baan leenahay, khayrkuu soo socdaa.
Tii badnayd baa dambaysa. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhawaaqista uu nagu dhawaaqay amba uu nagu carabaabay inuu ictiraafkii Somaliland uu siinayo. Waanuna soo dhaweynaa insha Allah.
Iyaduna Soomaaliya iyaduna diidan arrimaha inta badan faragelisa.
Horta dee iminka Soomaaliya ma taagno maanta, waa dal weyn baana ictiraafaya. Soomaaliya waa inaga xornimada kala qaadanay beriga hore, dee aynu kala tagnay iyo sidii aynu ku kala tagnay aan ku kala maqanay, nin walba xiliyihiisu fuushay maanta, ma garatay? Marka maanta waxaan leenahay ka naxo nafta waaniyo Soomaaliya, ma garatay? Bulshada Somaliland waxaan baaq u rajaynayaa khayr kuu soo socdaay ha ka degdegin laan leenahay insha Allah billahi kariim. Tanoo barwaaqaysan oo meel walba hadday caafimaad ka noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday caasimadii quruxdeeda noqoto oo bilicdeeda horumarto, magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto ka horumartan rajaynaa insha Allah billahi kariim, iyo mustaqbalka doono, mustaqbalka dambe iyo kuwaanu dhali doono insha Allah billahi kariim. Aad baan ku salaamay walaal Cumar Shabaasho, adigii Bulsha TV.
Magacaygu waa Xamse Cali Faarax.
Way saad u aragtaa in madaxweynaha Maraykanku soo hadal qaado ictiraafka Somaliland?
Wallaahi waan ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale dowladda Maraykankana uga mahadnaqaynaa soo hadalqaadkaasoo keliya tu Trump, ma garanaysaa, magaca Somaliland soo hadal qaaday baaba mayqaam saraa kowdhe. Dhowr iyo 30 sanana lama aragda Maraykan oo Somaliland hadal haya maanta ka horteed. Marka waxaa nasiib u yeeshay baan sodhan karaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ku hambalyeynaya, waanaan ku bogaadinaya insha Allah. Dee ictiraafka waxa ka horeysaba gudaheena horta horumarintii qaranka iyo horumarkeena inaynu ka hor shaqaynaba, oo dee wixii beesha caalamka aynu ku kasban lahayn aynu inagu muujino, iyo inaan dekedaa Berberoon ku ekaanine dee caasimadii yaa ayaaba ugu horeysa aynu ku soo noqono nidaamkii dowladnimo, ha laysku xukumo, dowladdu si fiican ha u shaqayso, dee kiliibyadana ha yareeyaan baan leeyahay anigu. Xukuumadda cusub shaqayna looga baahanyey. Madaxweynahana waxaan u baaqayaa dee nin wal xukuumaddan iyo golihiisa wasiirada uu cugtay inaanu ninaba u tilmaamin. Dee sheekh allow, waxaan markii hore kugu soo xushay madaxweynuhu dee inuu kuu tiltilmaamo maaha. Marka xarun walba dowladeedda maaha inuu madaxweynuhu baaq walba uu ka soo jawaabo. Imanka maalmo dhibito qiimaha internetka kor loo qaaday, dee madaxweynihii qaranka ee dhammaabaa ka soo jawaabay. Hawshaasina wasaaradda isgaadhsiinta u taal. Markaa nin walba in dee lagu gujiye, mar walba gujin baad ku jiraysaa. Madaxweynuhu siduu waxaan kugu cugtay waa inaad uga soo baxdaa waajibaadkaaga, inaad uga gudataa qaranka. Intaasaan leeyay. Arrinkan ictiraafkana waan bogaadinaya, waana soo dhaweynaya safarku madaxweynuhu dhowaan ku tegi doono dalweynaha Maraykanka insha Allah. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabad waarta. Dee aad iyo aad baad mahadsantii bahda.
Aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, waanaan bogaadinayaa madaxweynaha iyo hawsha uu qabtay iyo safarkiisa. Si aynu u dooranayno waa nin ka soo dhalaali kara insha Allah bismillahi kariim, codkeena muu khasaarin. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soco, ku soco, waa kaa rajeynaya insha Allah bismillahi kariim, guuliyo gobnaa u rajeynaya Jamhuuriyadda. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bahda waanadana waad ku jirtaa, arrimahan wax ma ka yar tiri Maraykanka iyo?
Insha Allah bismillahi kariim, may hawshaa diyaar baynu ka dhignaa insha Allah. Kolley mikrofoonka keliisaygu ahaa, laakiin way iska oo habeynna insha Allah bismillahi kariim.
Ma jiraan kuwa hore u samaysay oo dhanka maasooyin ama gabayo, may jiraan?
Kolley way jiraan insha Allah bismillahi kariim, way jiraan haa. Waxaa ka mid ah maase la idhaa dooxii qargabiliya sida daad meedhiga degmadeena xaajiga durdurrado barqanaya doogna uu ka soo baxay, dumarkii carruurtuna caana ay durdurteen, doobka geel raaciyo baarqabkiisa lagu daray dalanboobiyayaan umuucyada daashoo doobtiisa caankaashi biru dakaameen dayin mahadii weye. Dadka waxaanu leenahay uunka aan ku dayanoo sida diliye Boorama ciiddeenna daabkaa dalag aan ka beero daafigiyo hadhuurkiyo saabuul dilaaciyo madha aan daldano dar weyne noqone daacadnimo ma keenna xalafkayga deelkaa aan kuu darayo daa kaga qaade. Dadku wuxuu ku nool yahay daacadnimadu waa kow, isku duubni waa laba. Marka aad dadaashay danaa garatana daayinka wax kula qaban. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa ictiraafka Somaliland. Hadduu Maraykanku dee daacadkii waan filayaa oo mar kastaba dee adduunka dee waad aragteen oo dal Soomaaliya la yidhahdo ma mar walba awoodda ama dee meel walba laga carqaladeeyaa. Marka insha Allah hadduu Maraykanku ictiraafayo, farxad weyn bay noo tahay. Somaliland aad baan usoo dhaweynaa. Maanta diyaaraddan hor taaganayba waa diyaaradda duqeysay caasimadda Hargeysa 37 sano ka soo wareegay. Nabad baan ku waraynaa, caafimaad baan ku waraynaa. Annaga Ilaahay un baan dee ictiraaf ka sugnaayey, laakiin sida maanta alxamdulilah rabbil caalamiin leeno de annaga waxa ictiraaf naga wanaagsan nabadun baan haysanaa insha Allah. Somaliland waxaa leeyahay nabadda ku waara insha Allah.
Halkan ay kula sugan mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka Tog, gobolka Saaxil.
Soo dhaweey.
Waan dhowahay Cumar Shabaashow, adiga telefishinka Bulsha TV waa soo dhaweynaysaa.
Way kule adigu ishaad ku haysaa arrimaha ictiraafka Maraykanka, maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan odhan lahaa arrimaha ictiraafka ee Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay, uu ka hadlay ictiraafka Somaliland, waan soo dhaweynayaa, meel fiican oo maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana intii uu talada dalka la wareegay, horumarka iyo xasiloonida iyo nabadda meel fiican bay sii maraysaa oo kasii anba qaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Maraykanku si degdeg ah u ictiraafo Somaliland, ictiraafkuna daaqadu saarayay, Cumar Shabaashow.
Dee in badan baa la raadinaya bahal ictiraafkii.
Aad iyo aad in badan.
Maanta Mar haddii la yidhi macaa dee halkana wuu xalayto calankii lagu xayeysiinayey halkan madxafka qaranka, dee marka ma la odhan karo waa soo gel.
Dee aad iyo aad ayaa loogu dareemayaa caasimaddii Somaliland iyo lixda gobolba Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka oo daaqadda saaran oo meelaha ugu dhaadheer amba ugu quruxda badan caasimadda Hargeysa xalatoole oo uu ka lulmaya calanka Maraykanku. Marka waxaa la moodaa in ictiraafka daaqadda saaraya, Cumarow, waana soo dhaweynaynaa.
Waan maqlaynay madaxweynaha Maraykanka oo su-aashaa la weydiiyey oo kaga jawaabay inay miiska u saaran tahay. Insha Allah khayr baan ka rajeynaa, waana dadaal ay la yimaadeen xukuumaddan maanta jirta, siiba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa aada maanta insha Allah xagga Ilaahay baa dee horta waxa weeye wax walba xukunkiisa iska leh, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda aad baanu u ammaanaynaa maadaama ay ka shaqaysiisay qadiyadda Somaliland oo ay meel walba gaadhsiisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku ammaanayay, waayo dee waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu u magacaabay wasiirka uu u magacaabay ee shaqadaa inoo soo qabtay, dee waxa weeye waa gacmo wadajir bay wax ku jaraan. Marka waxa weeye waa wasaaradda arrimaha dibadda aad baan ugu soo dhaweynayaa, aan u ammaanaya oo waxa weeye aan ugu ducaynaya. Insha Allah biidnillahi kariim safarka madaxweynahana waxaan ka sugaynaa guul inuu inoogu soo dhammaado. Weliba anu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, waxaan odhan lahaa labada gole ee Maraykanka, waxa weeye labada xisbi ee Maraykanka aqalka waa inuu galaa oo uu khudbad ka hor jeediyaa uu ugu bandhigayo ummadda Somaliland iyo qadiyaddeeda. Intaasaan anugu madaxweynaha fariintaasaan message ahaan ugu diri lahaa inuu maaragtay khudbad ka jeediyo aqalka labada xisbi Maraykanka hadduu tago, dee Ilaahay u saamaxo inuu safarkaa ku tago. Insha Allah biidnillahi kariim khayr baynu rajeynayna.
Wallaahi inaadir aad bay u wanaagsan tahay in aqoonsadaan. 34 sannadoodna waxaynu u oomanay, waana wax dee haddaynu gaadhno aad u wanaagsan. Laakiin fikirkayga haddaan dhiibto, ni waxaan umalaynaya aqoonsigu inaanu dhaweynaa. Aqoonsigu shayga waxaa la yidhahdaa hadalka runta waxba lama garan mara baali. Dadka Soomaalidu waaqaca way iska helin tiraan. In layna aqoonsadaa waynu u qalannaa oo waxaynu qabannay 34 sanoo nabada oo doorashooyinka saad aragtay xilka la isugu wareejinayay maalintii dhaweytoole. Dowlado badan oo dhaqaale le baa gaari kari waayey oo la aqoonsay ayaa gaari kari waayey. Laakiin marka la idhaha ictiraaf, ictiraafku waxaan filayaa wuu yaro durugsay, soo maad garan. Laakiinse ictiraafka raadkiisana aan hayno halkay ilaa halkay nala gaadhayso, dhexdeennana tawshiishyada yaree kooban ee inagu dhex jiray kala qaybqaybsanaanta iyo xinka iyo reerreernimada iyo dalsalaadiinta dhaaranaysa iyo waxaa aan xallisanno, dadka aan midayno. Waxaad moodaa inay baashu saynu dawladu qarana u nahay inay mararka qaarkood kusoo celinayaan meel hoose. Waar bahasha ha laga daayo haraatida geela marka dala wado. Dee waxa weeyaan waa haraati, bahashi haraati jirta waad garanaysaa, soo maad garan. Bahasha haraatida aan ka dayno.
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in uu gacanta ku hayo ictiraafkii Somaliland. Arrimahaasna maalmihii dambeeyey si weyn baa loo hadalhayay. Maadaama uu soo hadal qaaday arrintaas, saad u aragtay madaxweynaha Maraykanka marka hore?
Bismillaah, waxaan u arkaa guuldee in haddii uu dee ka rumeeyo oo yacni soo hadalqaadka uu dhab ka dhigana, dee waa guushii Somaliland u baahnayd oo inagu ictiraafka waynu u baahanay. Weliba Maraykanku dee waa quwadaha ugu waaweyn ee adduunka. Marka haddaabu mar keliya afkiisaasun laga helaa anigu Somaliland waan aqoonsaday ama waa dal jira, waxay ila tahay inay guul weyn tahay. Marka dad badanna ay caqabad ku noqon doonto halisa ay ku baabi'i doonaanba. Yaa dee sidoo kale qoladeenna aan berigii hore wax ku darsanay ee aan iminkana kala soo noqonnay, dee waxay ku noqonaysaa iyaga lafjabkii adduunyada aanay dee uga dambeynba. Marka Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inay horu marto, inay rumowdo ayaan Ilaahay ka rajaynaya, ay inoo noqoto mid runa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.